Aan kuu sheego, gobolka Bari meelo gaaraa laga duqayn doonaa, meelaha ay degan yihiin Xuutiyiintu. Hadda anaa kuusoo diraya, anaa wada haya sawiradii iyo maabkii iyo wixii oo dhan, anaa WhatsAppka kuusoo dhigaya. Meelo gaaray ka duqayn doonaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa laba qolaa ku dagaalamaysa. Qola oo kuwii Al-Shabaabka ka baxay, maxaa lafti ka baxday?
Daacish.
Iyaguna meel bay joogaan, waxba haa, Daacish waxbay sugayaan, gurub baa la jira. Ha arkin afartan hadda maaragtay inay Diyaano iyo Dani iyo Xasan Sheikh iyo daba socda, meeshaas waxba kuma lahaan doonaan. Labada quwo isku qabsan doonta waa kuwa Xuutiyiinta wata iyo Carabta kuwa ay wadato, labadaas. Laakiin maxaa qabsashada maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wax kasta oo dhisnaa iyo wax kasta horumaroo jiray ayaa horta baaba'aya haddaan caqligu shaqayn oo hadda Dani aanu tallaabo qaadin. Mar kasta waa ku celinaya.
Waay.
Waxaan ugu celinaya.
Adigu hadda marka ugu dambayntii gabar Puntland ka soo jeedaa tahay oo Majeerteen ah. Hadalkaygu waxaan ku furay markii barnaamijkan aan ka hadlaayay, ma arkayse, gobolka Bari iyo Mudug qofka Soomaaliga degan hadday hanti badan ka taalla ha kala baxo. Ma arkayse, macnihi cabsigelin ulama aanan jeedin aniga, macnihi xaqiiqa aan arkay baan macnihi ka hadlaayay. Adigu ma ila qabtaa taas mise waa ka soo horjeedaa?
100%. Haddaanba inta kale leeyahay, waxaan leeyahay reer bariga shishe, wax alla wixii Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo maaragtay eryadaa kaa yaalla, guri ma ogiye, wax alla wixii aa qaadan karto kaa yaal kala bax, la aad meelahaaga, la aad buurahaaga iyo godadkaagii la galaan leeyahay. Haddaanba leeyahayba 100% baan kugu raacsanahay, waana ku celinayaa. Hadduuyan si degdega weliba maalmo gudahood ninka la yidhahdo Dani war cadna u sheegin oo aan clear oo banaanka aanu soo istaagin, sida wuxu jiraan wuu og yahay, aanu u cadaynin, tallaabana qaadin, adeer ma fogaan ku leeyahay, way buuxdaa. Waxa ka socda maalin dhaweyd baan sheegay wallahi.
Laakiin wuu sheegay Soomaan, Soomaaliya Carta shirkii loo aaday oo kale loo aadi doonaa. Jaafariintiisuu gudbiyey Soomaan, dagaalka wuu og yahay.
Hadda ka hor hadal baan ku xasuusinaya. Hadda ka hor ma xasuusataa Farmaajo markuu Xamar joogay inuu yiri, war Soomaaliya haddii aan hadda tala laga gaarin oo waxa socda laga wada hadlin oo xaalka wax laga bedelin, nin walba xaafadiisii bay noqonaysaa inuu aado oo la cunayo? Ma xasuusataa mise waa ilowsantahay?
Waa xasuustaa.
Tii baa maanta taagan. Maanta tii maalintaa uu sheegaya ee ay dadka aad aragtay sa aragtay u cunaayeen, ee sa aragtay loo caynayo madaxweyne dhan oo sirdoon ah oo adduunka ka warhaya oo sida wax u socdaan ka warhaya, sida aragta loo caynaya. Annaga marka ma u malaynaya in lagu rumaysanayo, laakiin maantay haayaan, maantay haayaan. Welina waa usii digaynaa welina, laakiin hadday iska sii indhatiraan miraheed wuu imaanayaa. Sida aad sheegtana waaye, qof kasta oo wax ka yaalaan waxaan leeyahay anigu hadda meel seefa la aad, weliba eriyada Boosaaso ka bilow ilaa intaa Puntland ku teedsan oo ay ka dhisan tahay, sababtoo Puntland hadda waxay ka dhisan tahay Boosaaso ka bilow ilaa iyo
Laakiin laakiin ma moodaa annagu waxaanu sheegnay dagaalka wejiga koowaad waxay doonayeen inay Mayland ku qaadaan, balse laakiin hadda Puntland ayay u wareejiyeen inay kasoo farxalashaan, markaas kadib koonfurta ay usoo wareegaan. Tiibaa hadda socota, ma moodaa?
Yes, because Mayland hadda inay fahantay dadkii way geli waayeen system, muxuu ahaa, waxay arkeen wax walbay ku dayeen. Hadda meesha marka nugul durbana kala jaban, durba kala jaban. Hadda waxaan arkaya markii in Diyaan la magacaabo kuwa xabada ridaaya oo baabuur saaran oo xabada ridaaya, dowlad baana ka jirtaa lagu leeyahay meesha, xabada ridayaan ya kuwo kale. Marka hore Xasan wuu qaldamay oo dhinacan buu soo aaday, laakiin meesha uga fududayd oo simbal ahayd oo maanta ka fudud, dhowr jeerna barnaamijyadeydana waan ku sheegay, halkana waan ka sheegay, waad i maqashay inaan kuleeyahay inaan lahaa Puntland wax aanay lahaan jirin bay hadda yeelatay, taasaana keentay inay magaceedii iyo sumcadeedu ay sii socoto haddayan hadda gaarin. Dhowr jeer baan sheegay, waxa la beenleew nin dhintiyo nin dheer buu markhaanti gaseeda. Tii baa maanta socota. Marka hadda ogaaday inay fududahay hadalka in Diyaano magacaabistiisa iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Gayl, muxuu ahaa balaayadii isagana la magacaabay. Waxay ahayd muddaa la sheegayo, muddaa la sheegayo, muddaa la sheegayo, muddadaa la sheegayo aan la magacaabin. Waxaa la fiirinayay sida wax u dhacaan, filcelinta ka timaada, Dani suu u jawaabo, bal waxa socda. Ilaa Dani maalintii hore oo madaxweynihii Farmaajo uu joogay baqbaqdiisa iyo bootadiisa iyo afar laa sacidaada u taagnaa iyo baa waxay keentay in xoogaa lagu dhici waayo oo waxaa loo malaynaya inuu sidii u nool yahay, laakiin danayste waayo, ma noolayn. Tii marka maxay keentay in marka la magacaabo oo la ogaaday marka inay nugul yihiin in la geli karo. Magacaabistiina hadda waa la kala anaa kuu sheegay, hadda Puntland waa kala jaban tahay, meesha ugu xumayd buuna dhigay. Haddii marka aan weli waa ku celinaya oo waa ku celinaya oo waa ku celinaya, Right now magacaabista ini Diyaano hadduuyan Dani ka hortegin oo tallaabo keenin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd, ma arkayse, walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran oo, ma arkayse, macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu noqotay. Qadka ayaan macnihi na kala gooyey. I don't know, macnihii internet interruption miya, ma garanayo. Sayid Cabdiraxmaan ayaa ku xaq yeeshay oo hadda qadka si toosaba ugu jira. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Waxaad moodaa bahasha inay aad u qasan tahay. Ma arkayse, maxaa ku muuqanaya? Maxaana, ma arkayse, macnihii run ah aad isleedahay? Maxaana been ah? Annagu waan iska been badannahay.
War macallinow, waan ku salaamay adiga kheyrta kale. Hadda niyahow, waxaad saadaalinaysa waa maaragtay yaa dhaboobay. Caawana alarmgii baad yeelisay, yaad maaragtay ka dhawaajisay ood maaragtay yeedhisay. Horta nimanka Dhulbaanta iyagu khasaare ma qabaan, oo haddii xataa Xasan Sheekh la hoosgeeyay iyaga maaragtay budgetkoodii wuxoodi waa u diyaar, magacna waa haystaan, horjoogayaasha oo dhanna waa isla niman dhulooska. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Deni macnaha waxaad ogeyd foolxumadii uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo cuqbadii uu ka galay, cajaladii dheerayd ninkuu keensaday yaa uu maanta saa yeelaya. Taariikhda waxaa lainagu sheegi jiray Jenaraal Gabayre, Allah u naxariistee, sharcigu qoray ayaa lagu toogtay. Marka hadda waxaad moodaa Deni ninkii uu kursiga keenay ee meesha keenay yaa laga yaabaa inay dhibaatadiisu ka timaado, ugu yaraanna xarig buu la kulmi doonaa. Tusbixii Puntlandna way kala furfurantay, waayo Xasan Sheekh furihii Puntland buu helay. Ninkan maaragtay Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaane la yidhaahdo waxa weeye hadde waa nin boqora, waa boqor Asad baan leenahay. Marka boqortooyadiisii buu rabaa inuu dib ugu noqdo, uu meesho dhan kala furto. Odaygii weynaaye maaragtay Boqor Burhaanna waaba ku Xasan la joogay, islaamkii kale ee Nugaala Ciise Maxamuud waa kula joogay maalinka dhawey. Marka niyahow, ninka Deni la dhaho khaladkii hore u galay kumuu macnaha kane markii Xamsi iyo ninkan kale booliiska la keenana maaragtay waa dee dacaayad baa meel kasta maaragtay waa marxuum waa saani waa saan iyo xataa macalinka lugay uu ka daba qaatay markii lalahaa Jeneraal Sulub maaragtay waa nin Ethiopian la keenay. Haddana maxaa la keenay? Nin isagoo baraa oo dhan leh anigu waxaan ku dhashay Gallaadi Ethiopia, xataa Soomaali Galbeed muusan dhihin. So videogu maydaan daawanan Jeneraal Asad uu leeyahay Gallaadi baan ku dhashay
Ethiopia.
Oo Ethiopian ku dhashay ha. Marka niyow, Soomaalidii kuwa Soomaalinimo rabay inta ay caydhsanayeen degmo kuma laha waddankii iyo waasaan iyo waasaan iyo boqorkii baaba loo keenay oo yidhi aan Ethiopia baan ku dhashay, boqorkii Daaroodii Soomaalina waanahay, ka warrama. Marka anigu waxaan leeyahay Jeneraal Asadow, adeer ku soco. Waxaaban u malayn baan xisbiga Xasan iyo inaan taageeri doono, abaalkoodii waa helay wallahi kuwaas. Marka niyahow, Soomaalidu waa garasho xun tahay. Kooxdii kale ee Muuse Biixi hogaaminaya Irir Samaale iyagana waajibkoodii waa heleen. Marka waxaan leeyahay anigu beryaha soo socda waraysiyadii hadalka waa iska dayn, galab kastoo showgaagu soo galo daangihii saloolkaygaan duban, koob dheero qaxwoona waan qaadan, wallahi wabillah fasax baan ku jiraa.
laakiin Macnii bari waa ku rafanay. Waxaan aad u rabaa arrinka Somaliland. Yacni Somaliland tan bari ka dhacaysa ka daran ayaa u qoran haddii Ilaahay aanu ka baajin. Waa Berbera iyo Burco iyo, ma arkaysa, Hargeysa. Si kale haddaan u dhigo, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, labadaasi gobol, gobolladii la yiqiinay. Villa Soomaaliya wax waktiga inay ku bixiso ma rabto Somaliland. Macnihii Laasa Caanood bay rabtaa inay u fariisato, wayna u fadhidaa hadda aan kula hadlaayo. Barigaasi Sanaag uma dhaafi doonto. Meeshaan maraakiib diyaarado saaran oo Masaarida ah oo weliba Maraykanku hadda macnihii green light uu siiyey, uu fasaxay inay isticmaali karaan diyaaradahaasi F-16-ka, halka la rabo in lagu garaaco waayo Itoobiyaanka marka uu, ma arkaysa, yimaado dhulkaasi. Marka maxaa ka dhalan kara? Bal taasaad ku macnihii dhan walba waa ku fiican tahay, laakiin arrinkaasi bal dadka u balbalaari, dagaalkaasi qaabkuu sawir noocuu yeelan karaa?
Dagaalkaasi aadan wuxuu ka bilaabmi doonaa bisha Nofembar kadib markuu doorashada Muuse Bixi ku shubto. Nimanka Wadani baa kici doona. Ciidanka labaad ee SC Kasakow oo Xasan Sheekh Maxamuud ku xisaabtamayana waxa weeye waa nimankan Garxajis la yidhaahdo. Waxaana suuragala xataa waad arki doontaa in madaxweyne kumeel gaar Xamar looga dhiso beesha Garxajis leedahay. Marka meeshan dagaal sokeeyaa ka bilaabmi doona. Maaragtay, saas hadda inoo qeexdana dee casharkan qiimaha badan Xasan Sheekh wuxuu fariisan doonaa SC. Ogow hadda Dhulbaanta iyagu bannaankay joogaan, dhulkoodiina waa xoraysteen. Shidaalka haddii lasoo saarana sheerkii federaalkana waa la qaadan, sheerkoodina way heli. Marka iyagu ma khasaarayaan kor iyo hoosba, hantiya maal baa u yimid.
Marka meesha kubaddu ay tegi doontaa waxa weeye waa meeshan hadda Somaliland la yidhahda, gaar ahaan labadan gobol ee Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Odaygan maaragtay Boqor Mudug.